Baaba lagu jiray oo wuxuu odhan jiray maxaabiis iyo baan dagaal ku qabtay. Haddeer wuxuu bilaabay dadkii deegaanadan inuu ururiyo, dadkii safarka iskaga marayey oo socday, sida runtii shalay oo kale dhacday inuu iska qabsaday ee ay ururiyeen niman dhalinyaro ah oo maaragtay reerahoodii iyo xaasaskoodii rabay inay la soo ciidaan oo safar iska ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleeda, waxaan halkan saaka uga dirayaa tahniyad iyo hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada SSC. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Waa maalintii ciidulfitriga ahayd, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka reer SSC, weliba dadka maanta Laascaanood ku nool, aad iyo aad baan usii hambalyeynayaa, iyaga oo difaacoodiina ku jira, cibaadadoodii iyo waajibkoodiina runtii gutay. Runtii Ramadaantan waxa laga soomay gobolladan SSC, siiba Laascaanood, waxay ahayd maaragtay sanad taariikhi ah, iyadoo cadow dul harsanayo oo madaafiic lala dhacayo oo maalin walba dagaal ka dhacayo, in haddana dadku soomanaayeen oo cibaadaysanayeen oo ay maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaalana ay u maaragtay caabudayeen. Runtii waa taariikh aad iyo waa taariikh cusub oo runtii la diiwaan geliyey sanadka. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryeennaa sanadkaas sanadkiisa sidaasi ka fiican, dadkanoo xora iyo dalkanoo xora, in Ilaahay subxaana watacaala na gaadhsiiyo iyada oo maaragtay lagu soomo. Waxaan kale oo maaragtay runtii ku bogaadinayaa dadkaas Laascaanood difaaca kaga jira, dhammaan isaga yimi gobollada SSC iyo dadka kale usoo hiiliyeyba. Waxaan leeyahay guul iyo baan idiin rajaynaya insha Allahu dhow. Waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay cadowgu waa halkanuu inoo joogaa, insha Allahu tacaala waynu kicin doonaa, waxba ha werwerinina, waynu adkaysanaynaa, sabir baynu maaragtay iyo dulqaad baynu u leenahay. Cadowgu hadda wuxuu bilaabay, awal waxa weeye dee dagaal baaba lagu jiray oo wuxuu odhan jiray maxaabiis iyo baan dagaal ku qabtay. Haddeer wuxuu bilaabay dadkii deegaanadan inuu ururiyo, dadkii safarka iskaga marayey oo socday, sida runtii shalay oo kale dhacday inuu iska qabsaday ee ay ururiyeen niman dhalinyaro ah oo maaragtay reerahoodii iyo xaasaskoodii rabay inay la soo ciidaan oo safar iska ahaa oo aan dagaal ku jirin. Runtii aad la yaabuma leh, hore waxay u haysteen oo ay u qabsadeen dad xiskuba ka maqan yahay oo aan maaragtay maskaxdoodu dhammayn. Marka waxaan leenahay taas waxay uun uga jeedaan inay ummadda iska hor keenaan sida shacabka ah oo ay shacabku isafduubaan. Taas bay insha Allahu tacaala iyagu uga jeedaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka hor ka gaadhno oo aan maaragtay deegaanadan ka saarno oo aan ummadda Ilaahay aan ummadda ka qabanno. Sidaas ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin.